بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay acdaa'i asujuud, bayaani acdaa'i sujuud, sujuudda xubnaha laga sujuudahayo caddaynteedu ku saabsan yahay, iyo wanahyi reebitaanka la iska reebayo can kafi shacri, tinta reereebideeda iyo laalaabideeda, iyo wathawbi, marada reereebideeda iyo laalaabideeda, iyo wa caqsi ra'si, madaxii gungunidiisii in la gungunto la xirxiro, fi salaati, salaada dhexdeeda. Yani wuxuu ku saabsan yahay xubnaha loo baahan yahay in laga sujuudo waa meeqaa? Ka qofka uu sujuudahayo xubnaha la rabo inuu dhulka dhigo oo sujuudo waa xubnahe wey? Sawaan boode ya diyaar wey. Iyo reebitaan la iska reebahayo qofka haddii timo dheer uu leeyahay oo timihiisa ay dhulka gaarahayaan, markuu sujuudo inuu timaha reereebo inay bannaaneen. Sidii oo kale maryaha inuu iidana reereebo oo celceliyo, maalan inuu marada halkan ka laalaabo oo waxa weeyaan kor u laalaabo, kor u xirxiro, ama waxa weye cimaamadii iyo waxyaabihii, yacni inuu kor u celceliyo, kor u reereebo, iyo madaxii inuu gunto markuu tukanahayo, inuu madaxii uu ku sameeyo caqsi, yani inuu dabo madaxii, inuu dabo oo madaxii oo xirxiran oo guguntan uu saa ku tukado. Intaasba reebitaan la iska reebay ku saabsan yahay iyo xubnaha weyse sujuuda caddayntooda. Xadathana qaala Abu Xuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: xadathana Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Aburabiic Azahrani Sulaymaan ibnu Daawud Alcataki. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala Aburabiic wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Camr ibni Dinaar can Daawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: umira, waxaa la amray, annabiyu, nabiga waxaa la amray, sala allahu calayh wasalam, an yasjuda, inuu ka sujuudo, calaa sabcatin, toddoba xubnood korkooda. Sabcada riwaayad kala caddayn doontaa waa toddoba xubnood wey. Sabca hadda meeshan waa laiska itlaaqay, laakiin inay toddoba xubnood yihiin riwaayaadka dambe bay noogu imaan doonaan. Meesha kale waxaa weeyaan umira nabiyu, nabigaa la amray. Culammada usuulka waxay leeyihiin, yacni amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam la amro ummadiisana way soo gelaysaayoo amarkaa wuu u yaallaa, ilaa an yuujada hunaaka daliilu lkhusuusiya, in la helo daliil khasisahayo arrinkaa inuu nabiga gooni ku yahay mooyaane, wixii nabiga la amro ummadiisana amar buu u yahay. Marka kan oo kale waxaa weeye sida nabiga loo amray ummaddana waa la amray, waxaa yeelay daliilu lkhusuusiya inuu nabiga gaar ku yahay amarkaa lama hayo. Qaala wuxuu yidhi: umira nabiyu, nabigaa la amray sal slam, an yasjuda, inuu ku sujuudo, calaa sabcatin, toddoba xubnood korkooda inuu ku sujuudo. Wanuhiya, waxaa laga reebay nabiga, an yakufa, inuu reereebo, celceliyo, shacrahu, tintiis, timo dheerdheer, yani waxaa weye in la celceliyo, gadaal loo celceliyo waa reebay. Timaha laga hadlayana waa timaha ragga wey. Aslan kuwa dumarka sidoodaba waaba asturan yihiinoo waa xiran yihiin markay tukanayaan oo khimaar iyo waxbaa ku xiran. Marka kol timaha laga hadlaya waa timaha ragga wey, timaha ragga wey. Haddii timo dheer qofka uu leeyahay oo ay imaanahayaan markuu sujuudahayo ay la sujuudahayaan, hala sujuude, hala daayo, yaan la celcelinin wey. Iyo wa thiyaabahu, dharkiisa wey, dharka inuu asagana laalaabo oo waxa weye gacmaha maalan uu laalaabo iyo maridii waxa weye halka u saarnayd inuu laalaabo isku celceliyo iyo waxa weye kaas ayadana waa laga reeba nabiga. Hada xadiidu Yaxya, kaas waa xadiidkii Yaxye. Wa qaala Aburabiic wuxuu yidhi: calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood korkooda nabiga la amray inuu ku dul sujuudo. Wanuhiya, waxaa laga reebay, an yakufa, inuu reereebo, celceliyo, shacrahu, tintiisa, iyo wathiyaabahu, dharkiisa, alkafayni, labada kafood. Xubnihii baa marka la tilmaamaya. Alkafayni, labada baabaco ama labada gacmood faro, waxaa weeyaan sacabadooda, iyo warukbatayni, labada loowiyood, iyo walqadamayni, labada lugood farahooda fiidooda, iyo waljabhatu, wejiga wey. Marka toddobadii waxay ku imaanaysaa labadan gacmood, waxaa weeyaan halkaa waa labo.
Labada looyood, halkaa waa afar. Labada lugood farahooda fiidooda inuu ka sujuudo, halkaa waa lix. Wejigii, wejiga waxaa la socdaa sankaa la socdaa, sanka iyo wejiga waa inay isla socdaanoo dhulka uu qofka dhigo. Marka toddobadaa xubnood weeyaan, toddobada xubnood ee nabiga la amray sala allahu alay wasalam, oo waxa weye ay khasab tahay qofka markuu sujuudahayo inuu dhulka dhigo. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Moxamed wahuwa ibnu Jacfar Gundar, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba can Camr ibni Dinaar can Daawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy wuxuu ka wariyey sala allah alay slam, qaala nabigu wuxuu yidhi: umirtu waxaa lii amray an asjuda inaan ka sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood korkooda inaan ku sujuudaa lii amray. Waxaana lii amray wa anlaa akufa inaanan reereebin thawban mara hoos u soo dhacayso oo sujuudi rabto oo kor ii saarneed inaan reereebinna waa lii amray. Walaa shacran tin inaan reereebinna waa lii amray. Timaha hadday dheer yihiin way sujuudahayaana kor ha u celcelin, ha reereebin baa lii yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Camar naaqid, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Daawuus Cabdullaahi wey can abiihi aabihiisa Daawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin Cabdillaahi ibni Cabaas amara umira nabiyu nabiga waxaa la amray sala allah alay slam an yasjuda inuu ka sujuudo calaa sabcin toddoba xubnood korkooda. Wanuhiya waxaa laga reebay an yakfita inuu reereebo ashacra tinta iyo wathiyaaba dharka wey, inuu reereebaa la amray. Marka qofka markuu tukanahayo inuu laalaabo dharka lama ogo. Dharka laga hadlahayana waa dharkan kore, ama dharkan hoose ee yani waxaa weeyaan izaarka ah, ama sarwaal ha ahaado ama qamiis ha ahaado ama macwiis ha ahaato. Marka horeba qofka muslimka waxaa la rabaa inay waxaa weye u joogto, qofka ragga ah inay u joogto maa kacbaynka wixii ka sarreeyo, halka anqawga inay ka sarreyso, inay ka sarreysaa la rabaa. Marka ayada uma baahna in la laalaabo, in la laalaabana ma aho. Haddayba anqawga ka sarreyso markaad masaajidka soo gelayso laalaabid uma baahno. Laakiin marka horeba musbil haddaad ahayd oo dhulka ku jiidaysa oo markaad masaajidka soo gelaysa aad laalaabanayso, maxaad ka wadaa? Ha, maxaad u laalaabi? Markii horeba Ilaahay maadan ka cabsanaynin oo aad ku dhex jirtay waxaa weye macsiyadaas isbaalka ah, Ilaahay maadan ka cabsanaynin, masaajid kelimaad Ilahay oga cabsan. Marka taas waxaa la rabaa marka horeba qofka inuu sarwaalkiisa macwiistiisa waxaa weye ay anqawga kor ka jirto yaa la rabi. Marka markaad masaajidka soo gelaysa aad laalaabayso hadday anqawga ka hooseysay, macno male taas, macno male. Marka waxaa weye tan laga hadlahaya hadda ee yaan la laalaabin la leeyahay, maalan waa qamiiskii oo sidan kuugu fidsanaa inaad laalaabto. Qaar baa siday usoo weysaysteen oo gacmaha saa u laabteen yay salaada saa ku gelahayaan, sax ma aho. Soo siida qamiiska, soo siida oo waxa weye maradii halkan kuu saarneed hadday sujuudi soo dhacdo ha rereebin, oo timihii hadday soo dheeraadaan oo sujuuddii ay sujuudayaan waxba ha rareebin, way sujuudayaan, ha rereebin. Taas way marka tan laga hadlahayo. Wuxuu yidhi marka qaala wuxuu yidhi xadaثana Moxamed ibnu Xaatim, qaala wuxuu yidhi xadaثana Bahz ibn Asad alcami, qaala wuxuu yidhi xadaثana Wuhayb ibnu Khalid, qaala wuxuu yidhi xadaثana Cabdullahi ibnu Daawuus can Daawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi umirtu waxaa lii amray an asjuda inaan ka sujuudo calaa sabcati acdumin toddoba xubnood korkooda inaan ka sujuudo. Aljabhati wejigaa lii amray. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay biyadihi gacantiisa calaa anfihi sankiisu ku tilmaamay, yani wejiga ilaa sanka wey. Haddii wejiga keli intaad saa u dhigto sankii aad kor u taagto, waxaa weeyaan maaragtay ma asaxayso, sida culummada ay u badan yihiin, ay u badan yihiin. Qaar culummada ka mid oo qaba way jiraan, haddii wejiga un uu saaro waxa weye sanka uusan gaarin yasix, salaadiisa way asaxaysaa. Marka amarkana wujuub buu keenaya. Amar waa lii amray soo mudhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, amarkaa wuxuu keenayaa waajib, wujuub buu keenayaa. Marka waa in wejigii iyo markaa ilaa sankii la isla dhigo, sidaasaa raajixa. Walyadayni iyo labada gacmood, iyo warijlayni labada lugood, iyo wa atraafi warijlayni labada lugood. Hadda rijlaynka meeshan waxaa laga wadaa labadii lowyood baa laga wadaa, iyo walqadamayni labada gomadood, labada gomadood oo waxaa weye farahooda waay. Walaa nakfita inaanan celcelinin athiyaaba dharka inaanan celcelinin, wala shacra tinta inaanan celcelinin yaa lii amra wey. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Taahir Axmed ibn Camr ibn Sarx Abu Taahir qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullahi ibn Wahab almisri qaala wuxuu yihi xadathanii ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj can Cabdillaahi ibn Daawuus can abiihi Daawuus ibnu Kaysaan can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi rasuulka alle sala allah alay slam qaala nabigu wuxuu yidhi Umirtu waxaa lii amray an asjuda inaan ka sujuudo calaa sabcin toddoba xubnood korkooda, walaa akfita inaanan reereebinna waa lii amray ashacra tinta iyo wala thiyaaba dharka. Xubnaha waa kube? Aljabhati waa wejiga iyo walanfi sanka, hal xubin bay isla yihiin. Wejiga jabhada halkaasaa la dhahaa iyo walanfi sanka hal xubin bay isla yihiin, iyo walyadayni labada gacmood, iyo warukbatayni labada lowyood, iyo walqadamayni labada lugood farahooda fiidooda, farahooda fiidooda. Marka khaladaadka dadka qaar ay sameeyaan waxaa ka mid ah kolkuu sujuudahayo qaar wejiga keli buu dhigi, sankii kor buu ahayn, kor buu ahayn. Kaa ma asaxayso, sujuuddiisa ma asaxayso cala raajix. Waxaa kaloo khalad kale ah oo dadka qaar ay sameeyaan, lugihii bay kor u haynayaan. Lugihii maba daarayaan dhulka, kor buu u hayaa lugihii. Lugaha waxaa la rabaa inay gaaraan farahooda, inay gaaraan weliba intii la jebiyo xagga qiblada loo jeediyo, faraha fiidooda intii saa loo jebiyo in dhanka qiblada loo jeediyo ayaa la rabaa. Laiskuma dhejin lugaha, mase waa la kala furi? Xadiid baa ku soo arooray ay culimmada isku hayaan, ma laisku dhejin labada lugood mase waa la kala qaadi? Xadiidka culimmada qaar way saxiixiyeen, sida Sheekh Albani oo kale. Xadiidka waa saxiix buu leeyahay, in bowdayada iyo labada lugood gomadahoodaba saa la iskugu dhejinayo. Xadiidka culimmada qaar way saxiixiyeen sida Sheekh Albani oo kale, laakiin culimmada badankooda xadiidka way daciifinayaan, inta badan xadiidka way daciifinayaan. Marka xadiidkaa sugnaanshihiisa la isku hayaa, labadan lugood ma la kala qaadi oo marka qofka uu sujuudsan yahay muu isku dhejinayaa mase wuu kala qaadayaa? Xadiidkaasa sugnaanshihiisa ayaa la isku hayaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Daahir, qaala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid, qaala wuxuu yidhi xadathana Bakr wahuwa ibnu Mudarwi can ibn Ilhaad Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Usaamata ibn Haad Alleythi can Muxamed ibn Ibrahim can Caamir ibn Sacad can Alcabaas ibn Cabdimuddalib anahu Cabaas ibn Cabdimuddalib samica wuxuu maqlay rasuul Allahi buu maqlay sala allah alay slam oo yaquulu leh: idaa sajada alcabdu, addoonka markuu sujuudo, sajada waxaa sujuudahayaa macahu asaga maciisa waxaa la sujuudayaa sabcatu atraafin, toddoba xubnood. Sabcatu atraaf, atraaf macnaa meesha acdaa baa laga wadaa. Toddoba xubnood baa la sujuudi. Wajhuhu wejigiisaa la sujuudi, wejigana waxaa soo geli marka sanki, wa kafaahu iyo labadiisa baabaco, labadiisa sacab ayaa la sujuudayaan, iyo warukbataahu labadiisa lowyood, iyo waqadamaahu labadiisa lugood. Labada lugood farahooda fiidooda laga wadaa oo faraha inuu waxa weye saa oga sujuudo. Toddobada xubnood ayaa la sujuudahaya. Qaala wuxuu yidhi xadathana Camar ibnu Sawaad Alcaamiri, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdullahi ibnu Wahb Almasri, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Camar ibnu Xaarith ana Bukayran, Bukayr baa xadatahu u warramay, ana Kurayban, Kurayb mawla ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas mawlihiisa ahaa, ayaa xadatahu wuxuu oga sheekeeyey can Cabdillahi ibni Cabaas annahu asaga ra'aa inuu arkay Cabdallahi ibnu Xaarith ayuu arkay oo yusallii tukanahay. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu arkay ninkaa la dhaho Cabdullaahi ibnu Xaarith oo tukanahayo, wa ra'suhu walxaal ra'suhu Cabdullaahi ibnu Xaarith madaxiisana macquusun uu daban yahay, sida dumarka ay u galaamaan oo kale yuu madaxa u galaamay oo u xirxiray oo u guguntay min waraa'ihi xaggiisa dambe. Faqaama wuu istaagay marka Cabdullaahi baa istaagay ibn Cabaas, fajacala wuxuu gudagalay yaxulluhu inuu furfurahayo, timihii buu u furfuray. Falama insaraf, markuu salaadii ka baxay, yuu aqbala ku soo jeestay ilaa Ibni Cabaasin, Ibn Cabaas buu kusoo jeestay, Cabdullahi ibn Xaaris baa Cabdullahi ibn Cabaas ku soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka wa ra'si, adiga madaxayga maxaa idiin dhexeeya? Maxaa kaa galay madaxayga? Maxaad madaxayga u furfuraysaa? Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: innii aniga samictu waan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sal oo yaquulu leh: inamaa mathalu haada, kaas tusaalihiisa wuxuu la mid yahay mathalu ladii kii oo kale yusallii tukanayo wa huwa asagoo maktuufun garba xiran. Yani qofka asagoo timihiisa daban yihiin ama timihiisa guguntan yihiin tukanahayo wuxuu la mid yahay qof maktuuf ah oo garbaha intii laga xiray asagoo garba xiran saa u tukanahayo ayuu la mid yahay buu yidhi. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa haddii aad aragto qof waxa weeyaan salaada ku jiro oo salaadiisa wax ka khaldan, waxbaa ka khaldan, yacni wax shareecadda ku xun buu maalan ku jiraa, waxaa inaadan suginoo haddaad sixi karto isagoo salaada ku jiro aad u saxdo, aad u saxdo. Waxaa la arkaa dadka qaarba inay ku gacan qaadaan way dhici kartaa. Taa lafteeda waa inaad iska ilaaliso, taa lafteeda iska ilaaliso oo dadka qaar waxba la arkaa inuu waxaa weye ku fayro, feer uu kula dhaco yaa dhici kartaa. Marka haddaad u sixi karto, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimaaday nin tukanahayo oo gacanta bidixdii kor soo mariyey, sidan uu tukanahayo. Markaasuu intuu ka saaray yuu gacantii bidix hoos u mariyey, mid kaluu dul saaray. Nin waxaad aragtay meelaan qibladahan u tukanahayo, jeedi qabe ahayd qiblada u jeedi. Marka uma sugayside, waa min baab Yani waxa wey alamru bilmacruuf annahyi can munkar wey. Wixii salaadiisa ka qasanay, ka halawsan, waad u sixi, waad u sixi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa markuu qofka tukanaynin inuu timaha iska daban karo asagoo rag ah, laakiin waxay ku xidhan tahay arrinta caadada, caadada iyo dhaqankay ku xidhan. Yani carabtii waxay lahaan jireen in timaha daastaan oo weliba timaha iska qofka uu iska galaanto ninka ragga ah way lahaan jireen. Laakiin hadda bulshadanadan aad baa loola yaab, sooma? Aad baa loola yaabi. Nin baa hadda jira soo meela magaalada miyana ku arkay, timuhuu daasanayaa oo haddana markaasuu qaarkooda wuu melmaleegahayaa oo waxaa mood marmar inuu way daban yihiin timaha. Ma ogi ma rasta inay yihiinoo timihii may dhuubteen. Taasaa u fiiriyey, waxaan kala garan waayay inuu daba iyo inay rasta yihiin oo timahantuu wax mariyey ay rasta noqdeen. Marka wuu jiraa. Marka bulshada marka aad ku dhex nooshahay wixii yani noqonahayo takoor ahaanna ma fiicno, ma fiicno. Qofka waxaa la rabaa inuu dadkaa ka mid noqdo. Dhar dadka ka duwan oo dadka ay indhahooda kugu soo jeedinayaan ma la rabo inaad xirato. Ma la rabo timaha inaad u samaysato si dadka ay waxa wey indhahooda kugu soo jeesanaan, xataa hadday bannaanta, xataa hadday iska bannaanta horaan dadka ay samaysan jireen. Wax waxa weeyaan dadka kun shaama min annaas al dhaha, yani bar dadka ka mida noqo, dadka ha ka socnaanin, dadka ha ka socnaanin. Laakiin waxa weeye xilligaas timaha in la iska daasto, weliba la iska dadarto, dhib ma lahayn, dhib ma lahayn. Laakiin hadda bulshada yani wax qofka wuxuu noqonayaa qof takooran, bal ee magacyo xun baa loo bixinaya. Ha kan waa waxaas iyo kan waa ya magacyo xun buu yuu bulshada dhexdeeda ka lahaan kara. Marka in ayagoo qofka timihiisa daban yihiin, waa qofka raggaa laga hadlaya, dumar ma aho. Yani waxaa weye inuu salaad tukado waa manhi, lama ogolo arrintaa, waa la reebay. Marka arrintan nahyigan qofka inuu marada laalaabto markuu sujuudahayo ama maradii laalaabo mase timaha celceliyo, nahyigan xukunkiisa culimada isweydiiyeen, nahyigan muxuu yahay? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay culimmada way isla ogol yihiin nahyigan inuu yahay litanziih, litanziih, inuusan xaaraam ahayn oo litanziih uu yahay culimadu isla ogol yihiin, saasuu Nawawi leeyahay raxmatullaahi calayh. Culimo qaar oo soo guuriyey inuu litaxriim yahayna waa jiraan. Baab wuxuu baab yahay alictidaal, toosnaantii lagu toosnaanahay fi sujuudi, sujuudda lagu toosnaanahay. Yani sujuudda in lagu toosnaado waxaa laga wadaa yani qofka markuu sujuudsan yahay inuu u dhaxeeyo bayna yani alinbisaat wal waxaa weye walinqibaad. Yani markuu sujuudahayo inuu gacmaha fidsado, inuusan gacmaha fidsanin oo imbisaadka gacmaha uusan fidsan sidii waxaa weye eyga iyo dawacada iyo ay u fidsadaan lugaha hore, inuusan gacmaha fidsanin iyo inuusan gacmaha isku soo dhajininoo hoosta uusan soo gashanin. Taasaa hal dhaha ictidaal. Ictidaal inuu toosnaado oo labadaa xaalad mid u dhaxayso uu ku sujuudo. Iyo wa wadci lkafayni, labada sacbood in la dhigo, cala alardi, dhulka in la dhigo. Iyo wa rafci lmirfiqayni, labada xusul ama labada suxul in kor looga qaado, caniljambayni, labada dhinac. Markuu qofka sujuudayo labadan gacmoodna inuu dhulka dhigo, labadan suxulna uu ka fogeeyo dhinacyaha uu ka fogeeyo. Iyo wa rafci lbatni, caloosha inuu ka kor qaado, canilfakhidayni, labada bowda, caloosha iyo bowdadana inuu kala qaado oo saa isku kala bixiyo markuu sujuudayo. Ictidaalkii marka waxaa ka mid ah inaad labadan gacmood aad dhigto dhulka, weliba farahooda waad isku dhoweyn, ama rukuuca saasaad u kala fogey. Rukuuca yaga faraha waa la kala fogey, markii lowga lagu qabanayo way kala fogaanayaan. Amaa sujuudda sooma faraha waa la isku dhoweyn, dhulkaa la dhigahayaa. Labadan suxulna waxaa laga fogeyn dhinacyada, waa laga fogeyn. Caloosha iyo bowdayahana waa la kala qaadahaya, waa la kala qaadahaya. Qofka saasuu isku taagaya fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Wakiic ibnu Jaraax can Shucba ibn Xajaaj can Qataada ibni Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malikin qaala Anas wuxuu yidhaahday qaala rasuulu llahi, rasuul ilahi wuxuu yidhi slam ictadiluu, toosnaada, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda toosnaada. Walaa yabsud, yuusan fidinin, axadukum midkiin, diraacayhi, dhudhumadiisa yuusan fidinin, imbisaada alkalbi, eyga siduu u fidiyo oo kale, eyga siduu dhudhumada saa ugu fidsado oo kale. Markaad sujuudaysaan ha fidina gacmaha sida carruurta yar ee salaad baradka ah siday waxa weye saa u fidiyaan oo kale ha u fidin inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee iskala bixiyo sujuudda toosiya. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarin, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala xadathana Muxamed ibnu Jacfar xa qaala waxadathaniihi Yaxya ibnu Xabiib qaala wuxuu yidhi xadathana Khaalid, yacni ibnu Alxaaris wey.
Qaala xadaanaa Shucba bihada lisnaadi wa fii xadiidi qaalaada. Marka waxay ku dhacaysaa Khaalid ibnu Xaarith iyo Maxamed ibnu Jacfar. وفي حديث ابن جعفر قال waxay dhaheen xadaثna شhucbaة بهذا الإسناد. Qaala waxay dhaheen xadaثna شhucbaة بهذا الإسناadi وفي xadiiث ibn Jacfar waxaa ku jiray walaa yatabasadu ama walaa yatabasad, yuusan fidinin, axadukum midkiin diraacayhi dhudhumihiisa imbisaad alkalbi, eyga fidintiisa uu gacmaha fidsado ama dhudhumada hore uu fidsado oo kale, sidaas markaad sujuudaysaan ha u fidinina. Qaala wuxuu yidhi xadaثna Yaxya ibn Yaxya Atamimi qaala wuxuu yidhi xadaثna Cubaydullaahi ibni Iyaad can Iyaad oo aabihiisu ka wariyey. Iyaad ibnu Laqiit baa la dhahaa Asaduusi, Iyaad ibnu Laqiit Asaduusi, can Albaraa ibni Caazib qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sal slam: idaa sajadta, markaad sujuudayso, fadac dhig kafayka, labadaada sacab dhulka dhig. Kafayka marka kafaynka waxaa la dhahaa gacanta meesheedan cad baa la dhahaa kafayn. Khaladka marka dad qaar ay galaan, waliba dhalinyarada u badane, markay sujuudayaan waxaa ka mid ah inay intan hore kali dhigayaan, intan kali bay dhigayaan. Kuwan xaggan wuxuu uhaynayaa, kor buu ahaynaya, kor buu ahaynaya. Dhalinyaro badan baan ku arka salaadooda, yani waxaa weye sidan u dhihi saasu sida intan buu dhigan. Marka taas lama ogolo. Kafayka, sacabadaadaasoo dhan dhig. Warfac, kor u qaad, mirfaqayka, labadaada suxul ama labadaada xusulna kor ooga qaad dhulka ama dhinacyada kor ooga qaado, ha taabsiini wey. Baab wuxuu baab yahay maa yajmacu, waxa kulminayo, sifata salaa, salaada tilmaamteeda waxa kulminahayo. Wamaana waa u baab yuftataxu lagu bilaabanahayo bihi, salaada maxaa lagu bilaabi, wa yukhtamu bihi, maxaa lagu dhamayn salaada waxa lagu bilaaban oo lagu dhammaynahayana waa u baab. Wa sifata arukuuc, rukuuca sifadiisana, wa sifata arukuuci, rukuuca sifadiisana waa u baab. Iyo walictidaali minhu, ka soo istaagidda rukuuca laga soo istaago rukuuca, iyo wa sifata rukuuci, rukuuca sifadiisa, iyo walictidaala minhu, ka soo kicidda rukuuca laga soo kacayo asagana sifadiisa, iyo wasujuudi, sujuudi sifadeeda, iyo walictidaali, ka soo istaagidoo ka soo kicid oo minhu sujuudi laga soo kaco, iyo watashahudi, ataxiyaadkii, bayna kulli rakcatayn, laba ragcadood markii la tukadaba, min arubaaciyati, salaada afarta ragcadood ah labadii ragcadood markii la tukado sujuudda udhexaysa iyadana sifadeeda, iyo wa sifata aljuluusi, fadhiga sida loo fadhiisanayo sifadiisa, bayna sajdatayn, labadii sujuudood udhaxeeyo, iyo wa fi tashahudi alawali. Ya xadiid baa ka tagtaa. Ani kaasa igu dhawa ya muxuu yahay Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi soo kaama akrin idaa sajadta fadac, kaasuma akrin nuskhada iskhilaaftay maaha ila socda. Haye, baabkaa ma aragtaan horta? Haye, kaa qabsada. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Qutayba ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadaثana Bakr wahuwa ibnu Mudar wey can Jacfar ibn Rabiicata can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxaynata ana rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala Allah alay slam, idaa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukanahayo, faraja, wuxuu kala fogeyn jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood wuu kala fogeyn jiray. Labada gacmood markuu sujuudsan yahay labada dhinacood buu ka fogeyn jiray, xataa yabduwa, ilaa ay ka muuqato, ka soo daahirto, bayaadu ibdayhi, labadiisa kalkaleed caddaantooda. Ilaan lama xiran jirin shaatiyo iyo waxba lama xiran jirin, waxaa la samayn jiray maro hoosta lagu guntado iyo mid korka la saartay ahayd. Marka markuu nabiga saa dhaho oo gacmaha kala fogeeyo, kilkilihiisa caddaantooda gadaal baa laga arki jiray, gadaal baa laga arki jiray siduu u kala fogeynayo. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Camr ibnu Sawaad qaala wuxuu yidhi akhbarana Cabdullahi ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbarana Camr ibnu Xaarith والليث بن سعد كلاهما labadooda can Jacfar bay ka wariyeen ibnu Rabiicata bihada isnaadi bay kaga wariyeen. Wa fii riwaayati Camr ibnu Xaaris waxaa ku jirtay kaana wuxuu ahaa rasuul lah ilahi markuu wuxuu ahaa slam idaa sajada, markuu sujuudayo, yujanixu, wuu fogeyn jiray, yujanixu, wuu garbaysan jiray, yani yusawi ljanaax, garbuu samaysan jiray, yani waxa weye janaax buu samaysan jiray oo garab buu samaysan jiray oo waxa weye gacmuhu uu fogeyn jiray fii sujuudi, sujuudiisa dhexdeeda, xataa yuraa, ilaa la arko, wadaxa ibdeyhi, labadiisa kalkalaad caddaantooda ilaa laga arko. Wa fii riwaayati Leyt waxaa ku sugneed ana rasuul ilahi kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudo, faraja, wuxuu kala fogeyn jiray oo kala qaadi jiray, yadayhi, labisa gacmood, ama faraja, wuxuu ka fogeyn jiray, yadayhi, labisa gacmood, can ibdayhi, labisa kalkilood, Xataa inii la araa, ilaa aniga aan ka arkahayo, bayaada ibdhayhi, labadiisa kalkalood caddaantooda ilaa aan ka arkahayo. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Yaxya ibn Yaxya Altamiimi wabna Abi Cumar, Moxamed ibn Abi Cumar Alcadari, jamiican ayagoo idil, can Sufyaan ibni Cuyaynata ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Cubaydillaah ibni Cabdillaahi ibn Lasam can camihi, adeerkiisa Yaziid ibn Lasam, can Maymuunata qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala Allah alay wasalam, idaa sajada, markuu sujuudo, low shaacad, hadday damacdo, bahmatun, maqal, bahmada baraarta la dhaha, baraarta yaryarka idaha ah ama kuwa kale ee waxa weeyaan maqasha ahe ee riyaha ah yaa la dhaha. Low shaacad, hadday doonto, weliba bahmada inta badan waxay ku dhacdaa idaha, idaha baraartooda yaryarka ah. Low shaacad, hadday doonto, bahmatun, waxar yar ama neel yar, an tamura, inay marto, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, lamarat, way mari karti. Bayna yadayhi hadda waxaa laga wadaa yani inay ka dusto inta u dhaxayso, yani waxa weye dhinaciisa iyo gacmihiisa inta u dhaxayso, hadday damacdo inay marto way mari karta wey. Yani siduu u kala fogeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam u kala fogeynaya. Marka la kala fogeynayo, khaladka dadka ay galaan waxaa ka mid a qaar inay gacmaha iska hor keenaan, gacmaha iska hor keenaya. Qaar badan baa saa sameeya. Saa sax ma aha. Waxaa la rabaa gacmahan inay farahooda fiidooda qiblada u jeedaan, qiblada u jeedaan, ayna ku qumanaadaan wejiga labadiisa dhinac, labadiisa dhinac inay yaalaan ayaa la rabaa, in la yaalaan la rabaa, lana kala fogeeyo oo xag gacmaha ee waxa weeye ay dhinacyaha ka fogaadaan. Qaala taasna waxay ku imaanaysaa caloosha iyo bowdeyhana in la kala qaado oo qofku uu iskala bixiyo, iyadana saas way ku imaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa marka meesha uu qofka cuskanahayo, cuskiinadiisa badan iyo xooggiisa badan meeshay fuulayaan waxay noqonaysaa gacmaha. Marka gacmahay noqonaysaa. Qaar waxaad arkaysaa gacmihiina culayska ma saarayo, wejigiina ma saarayo, waxaad moodi marka inuu jiifo, inuu saa u jiifo, weliba gadaal isku reebi baad moodi. Saa lama rabo. Qaarna waxay samaynayaan wejigii bay saarayaan, calooshana dhulku ku dhejin. Markaas waxaa isdhihi markuu isku dhejiyo dhulku, gacmahan show wuxuuba ku hayaa dhulku ku hayaa. Iyadana sax ma aho. Waxaa la rabaa in kor looga qaado, yani kubana in kor looga qaado ayaa la rabaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari. Meeshii baan isku soo dhacnay, waan soo dhacnay soo. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Cubaydullahi ibn Cabdillahi ibn Asam can Yaziid ibn Alasam annahu asaga akhbarahu, wuxuu u sheegay, can Maymuunata, wuxuu oga sheegay Maymuunadii zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ee slam, qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, idaa sajada, markuu sujuudayo, khawaa, wuu la fogaan jiray, khawaa biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu laabi jiray. Yani waxaa weye wuu fogeyn jiraa laga wadaa. Khawaa, wuu laabi jiray oo wuu fogeyn jiray, yacni wuxuu ka wadaa janaxa, yani wuxuu ka dhigi jiray garba ayuu ka dhigi jiray. Xataa yuraa, ilaa la arko, wadxu ibdhay, xataa yuraa, ilaa laga arko, wadxu ibdhayhi, kilkilihiisa caddaantooda, min waraa'ihi, gadaashiisa ilaa laga arko. Waidaa qacada, markuu fadhiistana, iطma'ana, wuu fadhiisan jiray, calaa fakhidihi lyusraa, bowdadiisa bidxuu ku fadhiisan jiray. Yani fadhiyada salaada waa dhowr fadhi. Yani fadhiga hore waa fadhiga loo yaqaana aljalsa bayna sajdatayn, jalsada ama fadhiga u dhexeeyo labada sujuudood dhexdooda. Waxaa loo fariisanayaa iftiraash, lugtana la gogolahayaa bidaxa waa lagu dul fariisanayaa, middan waxa weeye midigta ahna faraheeda saasaa loo taagaya, saasaa loo. Hadduu qofka kari karinna wuu iska fidsan karaa, way bannaan, way noo imaan doontaa inuu iska fidsan karo, ayadana way bannaan tahay. Qaabkaa waxaa loo fariisanayaa jalsada la yidhaahdo bayna sajdatayn, saasaa loo fariisanaya. Ataxiyaadka u horeeyo salaada hadday tahay, yani waxa weye mid laba ataxiyaad lahna, ataxiyaadka horena saasaa loo fariisan cala raajix, saasaa loo. Jalse kale oo la dhaho jalsatu, ayadana waxaa jira istiraaxa, jalsa istiraaxa, markaad hal ragcad tukato oo aad rakcadda labaad aadayso, ayadana saasaa loo fariisan. Mashruuciyadeedana waxaa qabaa Imaam Shaafici iyo culamada jumhuurta qabaan, Xanaabiladaa diidan oo leeyihiin waa un tacabudi ma ahe, waa jalse un yani nabiga uu xaaje iyo markuu cuslaaday uu sameeyey yay leeyihiin. Taasna waxaa loo fariisanaya qaabkaasaa loo fariisanaya. Amaa jalsada kale ee labada ragcad waxaa weye ataxiyaadka u dambeeyo, asaga waa tawaruk, tawaruk wey. Yani intii yani sinta lagu fadhiisto, lugtan bidixdana hoosta laga bixiyo, yaa tanna la qotominahaya, tanna waa la qotominahayaa, saasaa faraheeda yaa loo qotominayaa.
Marka idaa qacada, markuu fadhiisto, iطma'ana, wuxuu u fariisan jiray, calaa fakidihi, bowdadiisa korkeeda, alyusra, ee bidixi. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Camr naaqid wa Zuhayr ibnu Xarbin wa Isxaaq ibn Ibraahim, wallafdu licamr baa iska leh. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbarana, wa qaala alaakharuun, kuwa kale waxay dhaheen: xadathana Wakiic. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Jacfar ibnu Burqaan can Yaziid ibn Lasam can Maymuunata bint Alxaarith radi Allahu canha qaalat, Maymuuna waxay tihi: kaana rasuulu llahi, isku Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allah alay slam, idaa sajada, markuu sujuudo, jaafaa, wuu dheerayn jiray, dhinacyadiisu ka dheerayn jiray gacmihiisa, xataa yaraa, ilaa uu arko, man cidda khalfahu ka dambayso, wadxa ibdayhi, kilkilihiisa, wadxa ibdayhi, kilkilihiisa, labadiisa kilkilo caddaantooda ilaa uu arko. Qaala Wakiicin wuxuu yidhi: yacni wuxuu ka wadaa bayaadahumaa, caddaantooda ilaa uu arko. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Khaalid Alaxmar can Xusayn Almucallim, Xusayn ibnu Dhakwaan Almucallim Almuktib xa. Qaala wuxuu yidhi: waxadaثana Isxaaq ibn Ibrahim, wallafdu lahu. Qaala akhbarana Ciisa ibnu Yunus qaala xadaثana Xusayn Almucallim can Budayl ibnu Maysarata can Abiljawza Aws ibn Cabdillaahi Alribciy baa la dhahaa, Abiljawza Aws ibn Cabdillaahi Alribciy radia Allahu canhu, raximah llah, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala Allah alay slam, yastaftixu, wuxuu ku furfuran jiray, asalaa, salaadda wuxuu ku furfuran jiray, bitakbiir, takbiir buu ku furfuran jiray. Salaada nabiga waxay ka bilaaban jirtay Allahu akbar bay ka bilaaban jirtay. Wixii ka horeeyo waxba kama jiro. Waxaa ka horeeyo in niyadii lagu dhawaaqo oo la dhaho: naweytu an usalli farada kada arbaca rakacaat oo ada ah oo lilaahi oon ma'muum ah. Waxaa sheekadaas waxaa nabiga kama sugna. Nabiga salaadiisa waxay ka bilaabanaysay kaana yastaftixu bitakbiir. Saxaabadii nabiga salaadiisa soo guurisoo dhan waxay maaragtay ay sheegeen inuu nabiga salaadiisa ay ka bilaaban jirtay takbiir ay ka bilaaban jirtay. Marka wixii marka ka horeeyo oo ah niyadii in lagu dhawaaqo afka laga sheego waa bidca. Marka fuqahada qaar oo leeyihiin watalafudu biha sunna, daliil maxaa u ah markii la yidhi, waxay dhaheen: liyatawaada'a allisaanu maca alqalb. Niyadii waa qalbige, inay qalbiga iyo carabka iswaafaqaan baan rabnaa. Taa waxaa la yidhi daliil ma ahe, waa tacliil. Tacliilna daliil ma noqdo. Marka niyadana maxalkeeda sideedaba waa qalbiga. Niyada waa shaqo uu leeyahay qalbiga. Daraaddeed Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: niye waxaa la dhahaa casiimat lqalbi, go'aanka qalbiga uu gaaro. Marka shaqo uusan carab lahayn baad siise markaad naweytu ku hayso. Naweytudaa waxay ahayd qalbigaa iska lahaa. Marka carab baad waxaa siisay shaqo uusan lahayn oo niyadii ah. Marka waad khaldan tahay. Marka salaad baan naweytu la dhehaynin oon lagu dhawaaqayn niyadeeda, waxaan lagu dhawaaqaynin waxaa weeye soom baan lagu dhawaaqaynin. Qalbiga unbaad ka niyoon, qalbiga unbaa ka goosanaysaa salaada aad tukanayso inay farad tahay, inay afar rakcadood tahay, inaad imaam tahay iyo inaad ma'muum tahay. Yani waxaa weye qalbiga unbaad gashan, sidaas unbaad salaada ku gelaysaa. Salaadaadana waxay ka bilaaban Allahu akbar bay ka bilaaban. Ayaga laftooda leh naweytu an usalli ha la dhaho kuwii dhahay waxay leeyihiin haddii aad tiraahdo naweytu an usalli salaata kada, war hebelow oo ilmaha dabka ka qabo, ha salaadaada weli may xirmin bay leeyihin. Waxaan waa iska sheeko un, salaadaada ma xirmin bay leeyihin. Yacni meesha uu hadal uusan kuu bannaanayn waxaa way bay dhaheen markaa Allahu akbar tiraahdo. Allahu akbar markaad tiraahdo hadal kuuma bannaan, laakiin intan hore waxa weye hadal kale waa hadli kartaa bay dheheen. Marka niyadaas waxba kama jiro in afka looga dhawaaqo. Niyada waxaa weye inay qalbiga un qofka uu gashado. Haddii kadeedka ay dadka ku haysana waad garanaysaano, dadka qaar ayay waxay ku ahaydbo inay maanta o dhan soo celceliyaan usalli usalli, meeshaasa waswaaska geli, usalli usalli usalli, suu ugu hayo oo ugu rafaadsan Allahu akbarti markuu gaaro ma dhowo. Midda kale soonkii iyo ramadaankii markii la gaarana ayadana waxay noqonaysa inuu wadaad uu dadka u meeriyo. Markii maqribka la tukado nawaytu nawaytu baa laga daba dhigi, sawma qadin sawma qadin ana daai farda, wadaad baa laga daba dhigi. Markii baadiyaha la deganaa haddii reerkaa aysan wadaad u joogin u afxiro, waxay aadayaan intay afurkooda qaataan bay aadayaan reero wadaad u joogo. Ha, Sheekh hebel baan la soo tukanaynaaye si uu noogu soo afxiro.
Maalmaha qaar haddii wadaadkiiba uu iska safro, ilaan waa qof bini aadama dan leh oo la waayo, habeenka maalintaa waa la iska joogi soon la'aan. Maxaa dhacay? Xala wax noo afxiraan waayne. Cajaa'ib! Bal adig waxaas midkadeedka ah, Ilaahay waxaaba kuma addoonsanin dadka. Waxa Ilaahay kugu addoonsaday subxaana wa tacaala waa waxaad kari karto, waa go'aan qalbigaada aad ka gaari karto. Cidna uma baahnid, wadaad uma baahnid. Waxaa weeye qalbigaada ubaad go'aansan inaad berri soomi rabto, inaad salaada tukanayso, marka uma baahnid. Marka niyada waxaa weeyaan in salaada Allahu akbar ay ka bilaabato weeye, niyadana qalbiga la geliyo. Marka kaana rasuul llahi wuxuu ahaa sala allah alay slam yastaftixu salaata, salaada wuxuu ku furfuran jiray bitakbiir, Allahu akbar buu ku furfuran jiray. Waalqiraa'ata, aqrintana wuxuu ku furfuran jiray bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuran jiray. Bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuran jiray. Maxaa laga wadaa? Waxay ku fasireen culamada qaar suuratu Faatixa buu ku furfuran jiray, suurat Alfaatixa buu ku furfuran jiray. Qaarna waxay dhaheen may, bialxamdu lilaahi bisin muusan sheegayninoo lagama maqlaynin. Wax laga maqlo waxaa ugu horreysay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yaa ugu horreysay, oo halkaas ayuu ka bilaabahayey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa kor muusan u taagi jirin, walam yusawibhu, hoosna ma gelin jirin. Markuu rukuucsan yahay madaxa hoosna ma gelin jirin, korna ma u taagi jirin, walaakin wuxuu ahaa bayna dalik, intaasuu u dhexeeyey, yacni dhabarka oo siman, madaxiion kor loo taagaynin, hoosna aan la gelinaynin. Taasna waxay ku imaanaysaa inaad horta meeshaad qabsanaysa ay noqoto lowyada, lowyada inaad qabsato. Markaad lowyada qabsato, haddii dhudhumadan gacmaha aad joojiso oo saa u taagto, qaar horihii baa kor u kici, ama qaar horihii baa kor u kacaya, qaar horihii baa kor u kacahayaa, qaar dambihiina hoos buu jirahaya. Kow, marka lama ogolo gacmahan inaad taagto oo saa u taagto. Haddii gacmaha aad aad u jebiso, intaad jebisana oo aad aad u jebisana, waxaa imaanay qaar horihii inuu hoos galo oo qaar dambihii uu taagnaado yaa imaan. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa labada lowyood horta inaad joojiso, inaad iyaga soo laabto lama rabo, inaad iyaga saa u taagnaadaan yaa la rabaa, oo saa ah waxa weye ay u taagnaadaan ayaga. Labada gacmoodna markaad lowyada ku qabato, in yar in yar aad soo yar jebiso, aad ha u soo jebin, in yar soo jebi. Markaad soo jebiso waxay noqon marka madaxii iyo qaarkii dambe inay isla ekaadaan, isla ekaadaan. Dhabarkana waxoogaa asaas waxa weye hasara. Waxay saxaabada markay tilmaamayeen waxay dhaheen nabiga dhabarkiisa wuu yani wuxuu qalloocin jiray. Yani hasarka waxaa weye inaad yara sheeb ka dhigto, sheeb ahaan inaad ka dhigto, oo madaxii marka qaar horaha iyo qaar dambahan ay sinaadaan ilaa dhabarka ay sinaadaan. Saxaabada markay tilmaamayeen waxay ku tilmaameen nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii intii galaas biyo la qaado la saaro dhabarkiisa, wuu ku sugnaanahay, wuu ku sugnaanahay. Marka wakaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, wuxuu yidhi wakaana wuxuu ahaa idaa rafaca, mar kor ooga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuuca mar kor ooga soo qaado, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uu ka sinaado isagoo taagan, taagnida ilaa u dhammaysto. Yani waxaa la diidi rukuucii sidaad ooga soo kacday adigoo weli rundudo inaad sujuud sii aado, khalad waay. Waxaa la rabaa inaad soo noqoto oo si qumaati aad u istaagto, oo xubin walbo meeshiisa uu ku noqdo. Lafihii dhabarka oo markaad sujuuddo meesheedu ka soo baxeen, laf walbo meesheeda ha ku noqoto, xataa yastawiya qaa'ima. Markaad rukuuca ka soo kacdo oo samica Allahu liman xamida aad dhahayso, waan soo marnay, gacmaha kor baa loo qaadi, gacmaha kor baa loo qaadi. Gacmaha markii kor loo qaado, ictidaalkan iyo rukuucan laga soo istaagay taagnideeda waa lagu xasilaa, dumaaniinuu leeyahay. Gacmaha ma halkan aad ku hayni, mase see yeeli, ma intaad saarani, mase waad siidaayn? Masalada culamadu waa isku khilaafeen, khaasatan culamada mucaasiriinta yaa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin xadiidkii wuxuu ahaa ilaa xubin walba meeshiisa uu ku noqdo ha taagnaado qofku, xubin walba ilaa meeshiisa uu ku noqdo. Marka makaanahudan la dhahay, makaanahu ma makaanahu fi lkhilqa, ma meeshiisa Ilaahay uu abuuraybaa, mase waa makaanahu qabla rukuuc, rukuuca ka hor meeshii uu saarnaa waay? Waxay leeyihiin culimmada qaar waa makaanahu qabla rukuuc, intaadan rukuucin xubinkan intuu yaallay meesha uu yaallaa lagu celin, saasaa laga wadaa. Sidaa daraaddeeda markaad rukuuca ka soo istaagto, samica Allahu liman xamida aad tiraahdo, gacmaha halkan aad ku celin.
Halkanaad ku celin meesha ay saarnaayeen yaad ku celin. Culummada arrinta aad ugu dooda waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi ayaa ka mid ah. Culimmada qaarna waxay leeyihin maya, gacmaha waxaa loo celin makaanahu fi lkhilqa, sida Ilaahay u abuuray waa la sii daayin gacmaha. Gacmaha waa la sii daayin sidii Ilaahay u abuuray, sidaasaa loo sii daayin. Waxaa ka mid ah culummada masaladaas aad ugu dhegan in gacmaha meeshooda lagu celinayo Sheekh Albani raxmatullaahi calayh, bale wuxuu ku tilmaamaa gacmaha in lagu celiyo bidcatun xijaaziya. Waa nimankan reer Sacuudi bidca ay la imaadeen buu yidhi, bidca ay la, laakiin liskuma bidciyo waxaasoo kale. Taasoo kale wax bidca la dhaho ma aha, waa iska min baab ikhtilaafi saa'iq weeyaane. Yacni dilaalada naskaas damiirkan makaanahu ah yaa meesha loo celinahayo laisku hayaa. Marka waxaasoo kale bidca laguma tilmaamo, oo sheekha meesha waa ku khaldanaa inuu yani bidca ku tilmaamo. Waana masaladana waa masala yani waxa weye khilaafkeeda iska saa'iqa wey, saa'iqa wey. Waxaa keenaya un damiirkaas makaanahu ah, ma makaanahu fi lkhilqa mase makaanahu qabla rukuuc wey, intaa unbaa laisku hayaa. Marka taasna ayadana culamada way isku khilaafsan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markuu kor ooga soo qaado, ra'sahu madaxiisa, min asajdati sujuuda markuu kor ooga soo qaado, lam yasjud, nabiga ma sujuudi jirin, xataa yastawiya jaalisan, ilaa uu sinaado xaalo uu yahay mid fadhiyo. Markuu ka soo istaago sujuudda, ka soo kaco sujuudda, wuu fadhiisan jiray ilaa qumaati ooga fadhiisto, si fiican uu u fadhiisto. Marka uu ku xasilo yuu kadib sujuudda kale aadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la diidayaa yani sujuuddii markaad ka soo kacday adigoo qumaati u fadhiisan inaad sujuuddi kale ku noqoto, taasaa la diidahaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo nabiga fii kulli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukado wuxuu dhihi jiray attaxiyata, ataxiyaad buu akhrin jiray laba ragcadood markuu tukadaba. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yafrishu mid goglado rijlahu lugtiisa alyusra ee bidxa ayuu goglan jiray, wayansibu wuu taagi jiray rijlahu lyumna, lugtiisa midgana wuu taagi jiray. Marka markuu laba ragcadood tukadaba wuxuu dhihi jiray attaxiyatuu dhihi jiray. Marka ataxiyaadka see loo fadhiisan culamadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin sidaa yani waxaa weye xanafiyadoo kale, ataxiyaad walba oo salaad ku yimaado waa iftiraash. Ataxiyaad walba oo salaada ku yimaado waa iftiraash wey. Maalikiyada ayagana waxay leeyihiin ataxiyaad walba oo salaad ku yimaado waaba waxaa weye sidiisaba waa tawaruk, sinta in la dhigto. Xanaabilada iyo shaaficiyada waxay qabaan ayaga salaadda waa la kala qaad. Salaadda hadday tahay laba ataxiyaad hadday leedahay, ataxiyaadka hore waa iftiraash, inaad lugta midigta ku fadhiisato, middan bidixdana aad faraheeda intaad qotomiso aad saas u taagto. Ataxiyaadka dambana waa tawaruk, inaad sinta ku fadhiisato oo lugtana hoosta ka bixiso, midana aad taagto. Taas isla ogolyahin. Laakiin salaada halka ataxiyaad kale waa laba ragcadood, hal ataxiyaad bay leedahay. See loo fadhiisan? Ma iftiraash baa loo fadhiisan mase waxaa loo fadhiisan tawaruk? Shaaficiyada waxay qabaan ay qaacido oo ataxiyaad walba oo salaad ay ku dhammaanayso waa iftiraash bay dheheen. Marka hadday salaada hal ataxiyaad leedahay, ataxiyaadka waa iftiraash, waa iftiraash. Haddii yani xanaabiladana waxay leeyihiin waa maya, waa waxay leeyihiin ayaga waa tawaruk, tawaruk waay, tawaruk waay bay leeyihiin shaaficiyada. Xanaabiladana waxay leeyihiin waa iftiraash, inaad goglato lugt, inaad goglato waay bay leeyihiin. Marka kuwa meeshaas ayagana isku khilaafsan yihiin salaada halka atixiyaad kale. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yafrishu mid goglado rijlahu lugtiisa alyusra ee bidxi, wayansibu wuxuu qotomin jiray rijlahu lyumna lugtiisa midgi. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reebo can cuqbati shaydaan, shaydaanka cirbaysigiisuu reebi jiray. Cuqbatu shaydaan yuu reebi jiray nabiga. Cuqbatu shaydaan waxay ku fasireen culimadu, waxay ku fasireen sida Nawawi iyo keyrkiisa, waxay ku fasireen inuu qofka ku fadhiisto baryaha ku fadhiisto, sidan haddaan u fadhiyo kale intuu fadhiisto, lugahana intuu soo qaado uu kor u taago, luguhu saa intuu dhulka dhigo yuu saa u taagi, gacmihiina intuu marsanaya, salkuu ku fadhiya, gacmihii intuu marsado, lugahana sana u taagay, sida eyga u fadhiiso minad eyga dabaduu saa intuu u dhigto oo lugahana saa u taago yuu waxa weeyaan yuu saa u fadhiistaa, dabaduu ku fadhiistaa. Cuqbatu shaydaan taasaa la dhaha. Nabiga taa wuu reebay sala alla alay slam. Marka cuqbatu shaydaan culimmada qaar baa waxay ku fasireen qofka intuu lugaha saa u taago, farahooda intuu faraha fiidooda saa u laabo, inuu cirbaha ku fadhiisto, cirbaha korkooda inuu ku fadhiisto ayay qaar ku fasireen, sida Abulcabaas Alqurdubi iyo keyrkiisa saa ku fasiray.
Laakiin sidaas way bannaanta. Waxaa noo imaan doontaa baab Imaamu Nawawi uu baabayn doono oo Cabdilaahi ibnu Cabaas arrintaa inay sunno tahay oo qofka uu u fadhiisan karo labada sujuudood dhexdooda fadhiga u dhexeeya inuu u fadhiisan karo iyo yacni arrintaas inay sunno tahay, taasaa waxa weeyaan sugan. Marka cuqbatu shaydaan lama dhaho taas. Taas ma aha cuqbatu shaydaanka. Waxaa weeye inuu qofka dabada intuu dhigto, lugahana kor u taago, gacmahana gadaal marsado, taas way cuqbatu shaydaan. Ee taas lama dhaho cuqbatu shaydaan lama dhaho. Wuxuu yidhi marka wayanhaa, wuxuu reebi jiray an yaftarisha arajulu, ninka inuu goglado, diraacayhi, dhudhumihiisa inuu goglado, iftiraasha sabuci, dugaagga siduu u goglado oo kale, dugaagga siduu waxa weeyaan dhudhumada u goglado oo kale. Markuu sujuudsan yahay qofka inuu dhudhumihiisa goglado nabiga waa reebay. Wa kaana wuxuu ah nabiga yakhtimu mid ku gebagabeeyo asalaata, salaada wuxuu ku gebagabayn jiray bitasliimi, salaama nuqsi yuu ku gebagabayn jiray, assalaamu calaykum oo dhankan eh iyo dhankanba, labada waa mashruuc wey, waa mashruuc wey. Inkastoo midba lagu gaabsan karaa, yani waxa weeyaan ay maaragtay ay jirto ayadana riwaayaad ku soo aroray in midda lagu gaabsan karo. Wa fii riwaayati ibni Numayr, riwaayat ibni Numayr waxaa ku jira can Abi Khaalid, wa kaana yanhaa can caqbi shaydaan, shaydaanka cirbaysigiisuu reebi jiray. Baab wuxuu baab yahay sutrati lmusalli, qofka tukanayo sutradiis. Sutrada waxaa la dhahaa qofka markuu meel ku tukanayo, dadka iyo xoolaha iyo waxyaabahana ay horumari karaan, inuu hortiisa samaysto wax kala teedo oo kala celiyo asaga iyo wixii horumar lahaa. Sutradaasu ku saabsan yahay sutrat lmusalli, qofkii tukanaya sutradiis. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya Atamimi waqutaybatu ibnu Saciid wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay dhaheen xadaثana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym can Simaak ibnu Xarbin can Muusa ibnu Dalxa can abiihi, aabihiisa Dalxa ibn Cubaydillaah. Qaala wuxuu yidhi Dalxat alkhayr, ninkii la dhahay wey Dalxat alkhayr ama Dalxat aljawaad, kaasaa la dhihi jiray. Haddana ma iskhilaafna. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lah ilahi baa wuxuu yidhi sallam, idaa wadaca hadduu dhigo axadukum midkiin bayna yadayhi hortiisa hadduu dhigo mithla muukhirati araxli, gaadiidka yacni waxa weeyaan meeshiisa u dambayso, kabaalkiisa u dambayso, wax dhan oo waxa kale oo kale hadduu hortiisa dhigto, falyusalli, ha tukado. Yani mu'akharat araxli, marka gaadiidka la raro waxaa loo sameeyaa kabaallo soo saa la isku dabamariyo. Mid baa markaa gadaal jira, sooma? Mid baa gadaal jira, midkaa gadaal jira qaybtiisa dambe qiyaastiisa wax dhan hadday hortiisa dhigto oo saa u taagan baa laga hadlaya, oo saa u taagan hortiisa hadduu ha tukado. Marka waxaas meequu dhan yahay dhaheen culammada? Wuxuu dhan yahay dhaheen thuluthay diraac, thuluthay diraac. Diraac inta waxaa la dhahaa dhudhunkan, intan dhudhunkan gacmaha farahooda ilaa jiqilka laga soo gaara waxaa la dhahaa diraac la dhahaa. Xubinkan marka diraaca ah saddex meelood markii loo dhigo laba meelood waay. Xubinkan oo saddex qeyb laga dhigay laba meeloo ka mid ah thuluthay diraac yaa la dhahaa. Mu'akharat raxli waa intaas, thuluthay diraac, dhudhunkan oo saddex meelood intii loo qeybiya laba meelood lis raaciyey yuu dhan. Marka wuxuu yidhi qofkii waxaa weye qiyaastaas oo kale hortiisa dhigto, falyusalli, ha tukado, walaa yubaali, yuusan u aabayeelin, man ciddii mara mara waraa'a daalika, taa gadaasheeda wixii maro yuusan u aabayeelin, salaadiisa waxba uma dhimayo. وxadaثna Muxamed ibn Cabdillaahi bn Numayr waisxaaq ibn Ibrahim. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbarana, waqaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi xadaثna Cumar ibn Cubaydin, Cumar ibn Cubayd aطanaafusi, can Simaak ibni Xarbin can Muusa ibn Dalxa can abiihi, aabihiisa Dalxa ibn Cubaydillah, Dalxat alkhayr, Dalxat aljawaad, Dalxat alkhayaad, magacyaalkaasoo dhan nabiga u bixiyey leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi kunaa, waa ninkii casharata mubashiriin biljanna ahaa. Qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn nusallii kuba tukado, wadawaabu daabayaalkiina tamuru ay marayso bayna aydiina, hortannada ay marayso. Fadakarnaa dalika, arrinkaasa waxaan u sheegnay lirasuulillahi baan u sheegnay sal ly slam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga mithla mu'khirati araxli, gaadiidka rarkiisa geedka u dambeeyo qiyaastiisa oo kale yay takuunu oo takuunu ahaanayso bayna yaday axadikum, midkiina hortiisa ahaanayso. Uma kadibna laa yaduruhu ma dhibahayo man mara ciddii maro bayna yaday hortiisa maro. Waqaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi falaa yaduruhu ma dhibahayo man mara ciddii marto bayna yaday hortiisa. Marbu hadday qiyaastaas yani mu'akharat raxli ama muukhirat raxli ah qiyaas wax dhan oo hortiisa ay taalo, wixii xagga ka maro oo hasha sutrada gadaasheeda maro waxba uma dhimahayo salaadiisa wey.
Salaadiisa waxba uma dhimayo, ka salaadiisa waxba uma dhimahayo. Waxaa laga qaadanayaa haddii aysan sutro hortiisa u aalin inay salaadiisa wax u dhimayso, salaadiisa inay wax u dhimayso. Ayib, wax u dhimiddaa marka maxay tahay? Wax u dhimiddaa maxay tahay? Waxay leeyihiin haddii waxa hormaray ay yihiin dameer, eey madow iyo haweeney hadday yihiin, salaadiisa way buraysaa. Xadiid baa ku soo aroray: yaqdacu salaata arajuli idaa lam yakun bayna yadayhi mila mu'akharati araxli alkalbu walximaaru, alkalbu alaswadu walximaaru walmar'a. Yaa goynaya goyntaa. Marka Imaam Axmed raxmatullahi calayhi madhabkiisa siduu yahay waxaa wey inay salaadiisi burayso, ka kac waay salaadiisi. Haddii culamada qaarna waxay leeyihiin yaqdacu waxaa laga wadaa ajarkay nuqsaamin, ajarkiisa baa ka nuqsaamahaya. Hadday haweeney iyo dameer iyo waxaa ahayna qofka kale hormarahayo, waxay leeyihiin waxaa wax u dhimahayaa salaadiisii iyo khushuuceedii iyo salaadeedii isku dheelitirnaanteedii, waxbaa yaa khalal gelahaya. Marka yani marka dararka la sheegaya salaada soo gaarayo arrimahaas wey. Qaala wuxuu yihi xadaثana Zuhayr ibnu Xarbin, qaala wuxuu yihi xadaثana Cabdullahi ibnu Yaziidin, qaala wuxuu yihi akhbarna Saciid ibn Abi Ayuubin can Abi Lswad, waa ninkii ahaa Muxamed ibn Cabdiraxmaan yatiim Curwa ninkii la dhahay weyaan, can Curwata ibni Zubayr can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha qaalat waxay tihi: su'ila rasuulu llahi baa waxaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: mithlu mu'akharati araxli, gaadiidka rarkiisa kabaalka u dambeeyo oo kale waay, qiyaasta oo kalea la dhiganaya. Manaa laga hadlaya dheerarka uu kor u taagan yahay, waana waxaan ku qiyaasnay oo culimada ay ku qiyaaseen thuluthay diraac, dhudhunkan oo saddex meelood laga dhiga laba meeloo ka mid ah ay ku qiyaaseen. Ilaan waagii hore ma lahayn miitar iyo waxyaabahan ma jiri jirin. Dadka waxay wax ku qiyaasan jireen diraac, dhudhun iyo waxna wax lagu qiyaasi jiray. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr. Meeqaa sentimitir noqon kara? Centimeter in la fiiriyo waay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullaahi ibnu Yaziidin, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Xaywa, Xay ibn Shurayx, can Abilswad. Abilswad waxa way ninkii ahaa Muxamed ibn Cabdiraxmaan yatiim Curwa, Maxamed ibn Cabdiraxmaan yatiim Curwa, can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana rasuul rasul ilahi baa su'ila, waxaa la warsaday, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka waxaa la weydiiyey, can sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ka mu'akhirati araxli, gaadiidka rarkiisa qaybta u dambayso oo kale weeye, qoriga u dambeeya oo kale, qiyaastaas oo kale horta la dhiganaya. Qala wuxuu yidhi xadaثna Muxamed ibn Muhanى, qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdullahi ibnu Numayr xa waxadaثna ibnu Numayrin, wallafdu lafdigana lahu isagaa iskale. Waxadaثna wuxuu yidhi, qala wuxuu yidhi xadaثna abi, aabeyga Cabdullahi ibn Numayr walkuufi, qala wuxuu yidhi xadaثna Cubaydullah ibn Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, ana rasuula allah sal alay slam kaana wuxuu ahaa nabiga idaa kharaja markuu baxahayo yowma alciidi, maalin ciida markuu baxayo, amara wuxuu amri jiray bilxarbati, eeba yuu amri jiray. Xarbada waxaa weeye waa ul yar oo gadaasha ay kaga jirto bir yuu nabiga la bixi jiray. Fatuudacu waxaa loo dhigi jiray bayna yaday, hortiisaa la dhigi jiray, ushaa hortiisa saa loogu suri jiray. Fa yusallii ilayha, dhankeedu u tukanahaya marka. Wannaasu walxaal annaasu dadkana waraa'ahu gadaashiisa nabiga ay yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeyo daalika arrinkaa fi safari, markuu safar yahayna saasuu samaynayey. Faman hama halkaas ayay ittakhadaha ka samaysteen alumaraa'u madaxda ushan yaroo birta gadaasha kaga jirta ay wadanayaan, halkaasay ka timaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ul yar oo gadaasha bir kaga jirto yuu waxa weye markuu ciidda iyo ama safar uu yahay yaa hortiisa la dhigi jiray, waa lagu sur jiray, ayadoo marka sutra ka dhigan jiray. Laakiin markuu masaajidka joogo, haddii masaajidka darbigiisii iyo waxa weye xaggii dhismihii hore yaa u eta yaa ugu filan inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sutra ka dhigto, ama meel bannaan markuu ku tukanayo qofka waa inuu dhigto. Culamada marka waxay isku khilaafeen in sutra la samaysto oo qofka markuu tukanahayo uu hortiisa sutro dhigto, xukunkeeda maxay tahay? Culamada say u badan yihiin waxay leeyihiin waa sunna, waa sunno in la dhigto, waa sunnay leeyihiin. Waxayna deliishanayaan Cabdillahi ibn Cabaas xadiid uu noo imaan doonaa, uu yidhi nabigaan soo aaday nabiga oo Mino dadka ku tujinahayo min bilaa jidaar, wax derbi iyo wax ka horeeya uusan jirin oo dadka tujinahayaan soo maray. Marka waxay dhaheen hadday waajib tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tageen, kama tageen.
Laakiin daliilka waa laga dooday, Bukhaari baan kusoo marnay, way ka doodeen culummada qabto inuu waajib yahay. Waxay dhaheen jidaar muu ku tukanaynin buu dhahay, soo ma dhici karto ushi yareed inay u surneed? Ha, yani sutro hortiisa ma aalin ma dhihin. Wuxuu yidhi min gayri jidaarin yuu yidhi. Haddii jidaar la anfiyey, waxaa suuragal ah ushii yareed inay hortiisa suran nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuragal ah. Midda kale, amar baa soo arooray oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: laa tusalli ilaa ilaa sutra, ha tukanin ilaa sutra mooyaane, inaad u tukato mooyaane ha tukanin wey. Marka qowlkaasaa xoog badan, qofka inuu meelaan sutro lahayn iska istaago ma banaano. Waxaa la rabaa inuu sutro samaysto, sutro inuu salaadiisa u samaystaa la rabaa. Ama qof fadhiyo dhabarkiisa ha noqdo, ama waxaa weeyaan waxaa weye tiirka ha noqdo, ama shay kale hortiisa ha dhigto, inuu sutro samaysto. Arrintaa marka waa arrin waajiba wey. Qaala raximah llah: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wabnu Numayr, Muxamed ibnu Numayr, qaala xadaثana Muxamed ibnu Bishrin qaala xadaثana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal slam, kaana wuxuu ahaa yarkuzu mid suro. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yidhi yaqrizu mid tallaalo alcanazata, takidii ama ushii birta gadaasha kaga jirtay, wayusallii wuu u tukan jiray ilayhaa iyada xaggeeda. Zaada Ibnu Abi Shayba wuxuu ku ziyaadiyey, qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi wahiya alxarba, waa ushii takida ahayd ee gadaasha birta kaga jirtay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Axmed Ibnu Xanbal Ashaybani Almarwazi, alimaam alacdam, ninkii waxa weye imaamka ahaa, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan, waa meesha inoogu horeyso, meel kale uma soo maray, meel kale uma soo maray. Can Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya slam kaana wuxuu ahaa yacridu mid gudbo raaxilatahu, gaadiidkiisu gudbi jiray, wa huwa asagoo yusallii u tukanahay ilayha ida xaggeeda. Yani nabiga hashi uu saarnaa ama nafki geela uu saarnaa buu intuu saa u gudbo yuu sutro ka dhiganahaya, dhankiisu u tukanahaya. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weye xayawaanaadka laga dhigan karo sutro, laga dhigan karo sutro laga dhigan karo. Waxaa kaloo sutro aad ka dhigan kartaa qof bini aadama oo meel fadhiyo dhabarkiis, isagana aad ka dhigan kartaa, lakin wuu iska kici karaa, wuu iska kici karaa. Hashan lafteed soo iskama kici karto, xayawaanka lafteed iska tago, sutro la'aan baad noqon, sutro la'aan ayaad noqonaysaa. Waxay xadiidkan qaar culamada u daliishadeen fadalaadka lo'da iyo geela iyo ariga, waxyaabahan hilibkooda la cuno, kaadidooda iyo saxaradooda inaysan najaas ahayn. Maxaa yeele naf xoolo ah oo hortaada aad waxaa way ka dhigatay inuu iska kaakaadinayo, kaadidii firfirdhinahayo, yaa u diidi? Way dhici kartaa. Nabigana wuxuu ka dhigtay sutra ayuu ka dhigtay, soo intay kaadiso lama arko inay bashbash kaadidii ku siiso. Halkaa culamada qaar baa waxay u daliishadeen inay fadalaadkooda najaas ahayn bay u daliishadeen. Waxay kaloo culamada u daliishadeen marka la leeyahay geela xeeradiisa yaan lagu tukanin, nahyiga ku soo arooray waa xeerada geela badan. Ha, ama nafkan adiga aad ka dhiganayso sutro, meeshan uu fadhiyo xeero lama dhahayo, xeero lama dhaho, xeero laguma tukan karo, geela xeeradiisa laguma tukan karo, oo ayadana waxa weeyaan la yidhaahday yani nafkan aad sutrada ka dhiganaysa geela ah xeero ma ah, meeshan xeero yani xukunkeeda ma qaadanayso. قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وبن Numayrin qaala xadaثna Abu Khalid الأxmar can Cubayd illahi bni Cumar Alcumari can Naafic can ibni Cumar an nabiy slam kaana wuxuu yusalii mid u tukado ilaa raaxilatihi, rarooyigiisa ama gaadiidkiisa dhankiisa u tukanayo, sutru ka dhiganayay. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi ina nabiya, nabiga, sallaa wuxuu u tukaday ilaa baciirin, rati dhankiisa u tukaday. Qaala wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibn Xarbin jamiican can Wakiic. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr xadaثna Wakiic qaala wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan بن سعيد ثوري قال وحuu xadaثna Cawn ibn Abi Juxayfata can abiihi Abi Juxayfata Wahb ibn Cabdillahi Aswaa'i baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya, nabigaan u imid sal slam bimaka, asagoo Maka joogo, wahuwa asagoo bilabdax, meesha Abdax la dhaho joogo, fii qubatin, teendha dhexdeeda ku jiro oo lahu asagoo u sugnaaday, teendhadaasoo xamraa'a giduudan oo min adamin, harag laga sameeyey, harag iyo maqaara laga sameeyey. Qaala wuxuu yidhi fakharaja, wuu soo baxay, Bilaalun, Bilaal baa wuxuu la soo baxay biwaduu'ihi, nabiga weysadiisii buu la soo baxay, biwaduu bifatxi lwaaw, biyihii nabiga uu ku weysan lahaa buu la soo baxay. Dadkii marka waxaa ka mid ah fa min naa'ilin, mid waxaa weeyaan qaadanahayey biyihii, wax ka laacay baa ku jira oo gaaray biyihii, iyo wanaadixin, mid isku firfirdhinahayay weysadii nabiga laga hooriyey uu ku weysaystay yay barakaysanayaan. Qaar baa laacahayo oo qof kaluu ka laacahay, wixii uu qof kale uu ka laacayay, midna intuu waxoogaa gacan kusoo shubtuu isku shushubahay.
Shubay, midna dad kale uu ka tirtiranahayo, uu ka gaarahayay. Marka waa weysadii nabiga oo la barakaysanayo. Taasna waxay khaas ku ahayd Nebi Maxamed sal slam. Nin kale oo nabiga gadaashiis fadalaadkiisi iyo weysooyinkiisi iyo biyihii ka dureera iyo candhuuftiisa ee la barakaysan male. Maxaan ka ogin inuu barakaysay? Ma ogin. Arrintaasna inay nabiga ku ekeed, saxaabada maysan samaynin nabiga gadaashiis. Nabiga gadaashiis ummadda waxaa ugu fadli badnaa Abubakar. Abubakar weysadiisi lama barakaysanin, candhuuftiisana laisma marmarinin. Marka candhuufta suufi ha ismarmarin, wax ay barakaysan ma jiro. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sallam, nabigoo calayhi korkiisa ay tahay xullatun, dhar isku joog ah, xamraa ee gudan. Xullada waxaa la dhahaa dharka kore iyo dharka hoose isku nooca ah, uniformka isku nooca ahee kor iyo hoos laga xirto yaa la dhahaa xullada wey. Xumladaasoo xamraa u gaduudan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dhar gaduudan in la xihan karo. Culimmada qaar baa diidan, axaadiis baa jirta ku soo aroortay oo min labsul kufaar, gaalada dharkooda weeye, haa, qoladaasaa xirataa, axaadiis baa soo aroortay. Marka xadiidkan oo kale culamada qaar u daliishay inay bannaanta. Qaar waxay leeyihiin axaadiidta nahyiga ah waxaa lagu xambaaray in laga fiican, kuwa nabigaa xirta iyadoo gaduud ahna waxaa lagu xambaaray libayaani aljawaaz, inay iska bannaanta. Laakiin Ibnu Qayim oo kale raxmatullaahi calayh, oo asaga culummada yacni diidan dhar gaduudan in la xirto, culimmada diidan ka mida, wuxuu leeyahay nabigaa dhar gaduudan xirtay, gaduud khaalis ah ma ahayn, lam yakun axmarulqaani ma ahayn, gaduud dikh ah ma ahayne, wuxuu ahaa gaduud uu midabo kale ku jiro yuu ahaa. Marka hadday marada gaduudan tahay laakiin uu midabo kale ku jiraan, dhib ma lahu leey Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh. Laakiin sida waxaa weye raajix waxaa weye waa bannaan tahay. Nabiga xirashiisa uu xirtay waxay tusaysaa inay bannaan tahay in la xiran karo marada gaduudan. Xaggaa kale nahyigaas waxay ku tusay in laga fiican, intana libayaan aljawaaz, xaggana in laga fiican yahay. Marka nahyigaa ma aha litaxriim, ma aha nahyigaa litaxriim. Wuxuu yidhi marka wuxuu soo baxay xullatin xamraa, maro gaduudan isagoo qabo, kaanii anigoo anduru fiirinayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhumood caddaantooda, labadiisa dhudhumood, labadiisa lugood dhudhumada caddaantoodaan arkahayay. Qaala wuxuu yidhi, fatawada'a, wuu weysaysta nabiga, waadana Bilaalun, Bilaal ayaa aadaamay. Qaala wuxuu yidhi, fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacu, inaan raacraacahayo, faahu, Bilaal afkiisa inaan raacraacayo, haahunaa, halkan isagoo u jeedinahayo, iyo wahaahunaa, halkan isagoo u jeedinahayo, yaquulu leh yamiinan midig iyo washimaalan bidax. Yaquulu wuxuu lahaa, xaya cala asalaa, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya buu lahaa. Yani waxaa laga qaadanayaa mu'adinka markuu aadaamahayo inuu waxaa weye uu luqunta jeejeediyo, luqunta uusan dhaho markuu marahayo xaya cala salaa inuu dhanka midigta u dhaho, xaya cala alfalaax markuu dhahayo inuu dhinacan u jeediyo, luqunta inuu jeejeediyo. Taasna mashruuciyadeeda laga qaadan, mashruuciyadeeda laga qaadan. Ilan aadaanka intiisa hore waa iska adkaar, adkaar wey. Marka muhiimadda yani waxaa weeyaan aadaanka waxay xambaarsan tahay labada meel. Marka xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, salaada u kaalaya, meeshan wey. Marka meesha salaada, marka dhinacyaha dadka in la maqashiiyo marka yaa loogu talagalay. Ayib.
Hadda kale masaajidda waxaa ku xiran samaacado iyo mikrofoon. Marka soo kuma filno samaacada?
Samaacadda meel walba gaari. Culamada qaar baa saa dhaheen, laakiin waxaa weeyaan inay saa tahay saa un loo daayo, in saa loo daayo oo sunnadaas aan saa aan la daaynin, xataa haddii mikrofoonno la helo oo samaacadihii meel walba ay gaarayaan, in weli sidii la dhaho oo sidii ay mashruuc tahay. Wuxuu yidhi marka, uma kadib baa rukizat, waxaa loo suray nabiga, lahu asaga, canazatun, taki, ul yaroo canaza oo taki abaa loo suray. Fataqadama, wuu hormaray, fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, rakcatayn, laba rakcadood. Musaafir buu ahaa. Yamuru bayna yaday, hortiisa waxaa marahayay oo usha gadaasheeda marahayay, alximaaru, dameer, iyo walkalbu, ey. Laa yumnacu, looma diidayni inay maraan. Uma salla alcasra, casarkii buu tukaday, rakcatayn, laba rakcadood. Uma kadibna lam yazal, muusan ka zuulin, yusallii, inuu tukanayo, rakcatayn, laba rakcadood inuu tukanayo, xataa rajaca ila almadiina, ilaa magaalada Madiina uu ka soo laabto. قال wuxuu yidhi xadathanii Moxamed ibnu Xaatim, قال wuxuu yidhi xadathana Bahz ibn Asad alcami, قال wuxuu yidhi xadathana Cumar ibn Abi Zaa'ida, قال wuxuu yidhi xadathana Cawn ibn Abi Juxayfata ana abaahu, aabihiisa Abu Juxayfa Wahb ibn Cabdillaahi Asiwaa'i ayaa ra'aa, wuxuu arkay, rasuul Allahi buu arkay sala alla alay slam oo fii qubatin, teendho dhexdeeda ku sugan, teendhadaasoo xamraa'a gaduudan oo min adamin, harag laga sameeyey. Yani waa harag Haragga marka waxaa lagu sameeyaa magdin, dhogortii iyo wixii oo dhan baa laga daadin, kolkaasaa waxaa la marinayaa rangi gaduudan, asal baa la asal la dhaho, yani geedaha ka mid ah oo guduudan yaa la marin. Marka way guduudan, haragga wuu guduudan. Marka waxaa laga sameeyey marka teendhay yaa laga sameeyey. Fara'aytu marka waxaan arkay, wuxuu yidhi marka min ada wara'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal maan arkay oo akhraja soo saaray wadu'an, biyo nabiga uu ku weysaystay asagoo soo saaray. Fara'aytu waxaan arkay annaasa dadkii oo yabtadiruuna u kala degdegayo daaka alwadu'a, biyaha u kala degdegayo. Faman asaaba minhu shay-an, ninkii wax ka gaaray, tamasaxa bihi, wuu isku titirahayey. Waman lam yusib minhu, ninkuusan waxba ka gaarinna, akhada wuxuu ka qaadanahayay min balali yadi saaxibihi, saaxiibkiisa gacantiisa qoyaankeedu ka tirtiranahayay, waa naa'ilkii. Uma ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal baan arkay oo akhraja soo saaray canazatan taki, ul yaroo gadaasha bir kaga jirtuu soo saaray. Farakazaha, ushi buu suray. Wakharaja waxaa soo baxay Rasuulullahi baa soo baxay sallam fii xullatin, wuxuu soo baxay dhar isku joog asagoo qaba, xamraa ee gaduudan, mushamiran xaalo u mid xanjeertay, mushamir yani maraduu kor u qaatay, wuu xanjeertay. Fasallaa wuxuu u tukaday ila alcanazati, dhankii yani canazada, yani wuu xanjeeraa markay leeyahay maraduu kor u qaatay waa midda marka dhudhumadiisa caddaantooda la arkahay, labadiisa dhudhumood caddaantooda la arkahay. Fasallaa ila alcanaza, wuxuu u tukaday dhankii canazadii buu u tukaday. Binnaasi dadki buu tujiyey rakcatayn, laba rakcadood. Wa ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, iyo wadawaaba, daabooyinkii, waxyaabihii soconahayay, xayawaanaadkii iyo yamuruuna ayagoo maraya bayna yaday alcanaza, ushii takida ahayd dhabarkeeda ayagoo marahayaan arkay oo horteeda marahaya. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Isxaaq ibnu Mansuur wacabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Jacfar ibnu Cawn qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Cumays Cutba ibn Cabdillaahi ibn Cutba ibn Cabdillahi ibn Mascuud baa la dhahaa Almascuudi. Qaala wuxuu yidhi waxadathanii Alqaasim ibn Zakariya qaala wuxuu yidhi xadathana Xuseyn ibnu Caliy can Zaa'ida ibni Qudaama qaala wuxuu yidhi xadathana Malik ibnu Miqwal kilaahuma can Cawn ibn Abi Juxayfata, ibn Abi Juxayfata can abiihi Abi Juxayfata can الnabiy sal slam binaxwi xadiidi Sufyaan buu wariyey iyo Cumar ibn Abi Zaa'ida. Yaziidu bacduhum, qaarkood wuxuu kordhinahayay, calaa bacdin, qaarka kale wax ka ziyaadinahayay. Wa fii xadiidi Malik ibni Miqwal waxaa ku jiray falamaa kaana markuu ahaaday bilhaajirati duhurkii markii la gaaray yukhraja Bilaalun, Bilaal wuu soo baxay, fanaadaa bisalaa, salaadii buu yuu u aadaamay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibnu Muhanna wa Muxamed ibnu Bashaarin. Qaala Ibnu Muhanna wuxuu yidhi marka aadaanka marka salaada waxaa loo aadaamaa salaad walba waktigeeda markuu galo yaa loo aadaama, ilaa salaada fajarka mooyaane. Salaada fajarka ayada waxay leedahay laba aadaan. Aadaanka hore waktigoon la gaarin baa la aadaama, yaan la aadaamay, waana soo marnay, waan soo marnay. Laakiin salaadaha kale ayaga waa in waktigooda lagu aadaamo, waqtigooda waa in lagu aadaamo, markuu waqtiga galo waa in la aadaamo. قال wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibnu Muhanna wa Moxamed ibnu Bashaarin. Qaala Ibnu Muhanna wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba can Alxakam ibn Cutaybata Alkuufi qala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abi Juxayfata oo qaala yidhi kharaja Rasuul Allahi baa soo baxay bilhaajirati, duhurkii iyo maalin buu soo baxay, ila albatxaa, meeshaa bacaadku u soo baxay. Fatawada'a wuu weysaystay, fasallaa wuxuu tukaday aduhra rakcatayn buu tukaday, walcasran rakcatayn buu tukaday. Wa bayna yadayhi hortiisa waxaa taallay oo surneed canazatun taki, ul yaroo bisha bir kadaal kaga jirto ayaa u surnayd oo sutro u ahayd. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi wazaada fiihi Cawn, Cawn baa wuxuu ku ziyaaday can abiihi can Abi Juxayfa. Wa kaana waxaa ahaa yamuru mid uu maro min waraa'ihaa, ushaa gadaasheeda waxaa marayay almar'atu haweeney iyo walximaaru dameer baa marahayeen. قال wuxuu yidhi xadaثnي زهير بن حرب ومحمد بن حاتم قال xadaثna ابن مهدي عبد الرحمن بن مهدي الإمام قال wuxuu yidhi xadaثna شعبة بالإسنادين labada isnaadba جميعا ogdin مثله asagoo oo kale. وزاد في xadiiثi Xakam wuxuu ku ziyaadiyey fajacala النaasu dadku waxay guda galeen ya'khuduuna inay ka qaadanayaan min fadli waduu'ihi, biyihii hambada ka soo haray weysadiisi ay ka qaadanayeen, barakaysanayeen. Qaala wuxuu yidhi xadaثna Yaxya ibnu Yaxya التamiimi qaala wuxuu yidhi qara'tu waxaan ku akhriyay calaa Malik can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibnu Mascuud wey Almascuudi axadu fuqahaa sabca can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi aqbaltu waan soo qaabay raakiban xaala ah mid saaran calaa ataanin dameer dhidiga korkeeda, ataan dameer dhidiga korkeeda anigoo saaran baan soo qaabilay. Wa ana anigana yowmaidin maalintaa qad naahastu waxaan gaaray oo ku dhowaaday alixtilaama baaluq, inaan baaluqaan gaaray. Wa rasuululahi suu ilaahayna yusalli binnaas dadkuu tujinayay bimina ayuu ku tujinahayey. Famarartu waxaan maray bayna yaday bacda saf, safka Qaarkooda hortoodaan maray. Fanazaltu, dameerkii baan ka degay. Fa arsaltu lataana, dameerkii baan iska sii daayay, tartacu, ha daaqdaaqdee. Wadakhaltu, waxaan galay, fi safi, safkii baan galay. Falam yunkar dalika calaya axad, falam yunkir dalika calaya axad, qofna iguma inkirin arrinta aan sameeyey. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, nabiga oo dadka tujinayo Mina yaa anigoo dameer dhidiga saaran yaan soo aaday. Dameerkii saan u watay, safafkii baan kala dhex maray, safafkii yaan dhexdooda maray, labadii saf ayaan kala dhex maray, saasaan u kala dhex maray. Markaan safkii aan ka dhex baxay oo xaggaan u baxan baan dameerkii iska sii daayay si ay u daaqdo. Safkii baan galay. Cid ugu inkirtay oo i tiri maxaad noo hormarta ma jiro. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa dadka ma'muumiinta imaamka ku xiran sutradooda waa midda imaamka wey. Imaamkii iyo ma'muumiintii haddaad kala dhex marto ama sufuuftii aad kala dhex marto, waxba dhib ma leh. Waxaa yeelay sutratu limaami sutra liman khalfah, sutradaa imaamka u taalo yaa dadkan ka dambeeyana yaa sutra u awo, sutra u awo. Waa kan dameer buu weliba la dhex maray safka dhexdooda, cid ku inkirtana ma jiro, cid ku inkirtana ma jiro. Waana la inkir karo, waa nin baaluq oo qaangaaray oo wax loo sheegi karu ahaa, ilmo yar oo saa looga aamusahaya ma ahayn. Wuxuu yidhi marka, qaala wuxuu yidhi xadathana Xarmalata ibn Yaxya qala wuxuu yidhi akhbarana Ibnu Wahb Cabdullaahi qala wuxuu yidhi akhbarana Yunus ibn Yaziid al-Ayli can Ibn Shihaab qala wuxuu yidhi akhbarani Cubaydullahi ibn Cabdillahi ibn Cutba ana Cabdallahi ibn Cabaas akhbarahu, uu sheegay annahu isaga aqbala inuu soo qaabilay, yasiiru, xaalo uu ku socdo, calaa ximaarin, dameer korkeeda uu ku socdo, wa rasuulullahina qaa'imun, uu taagan yahay, yusallii, dadka uu tujinayo, bimina, Minu dadka ku tujinayay, fii xajati alwadaac, xajki sagootisku ahaa, xajatulwadaac loo yaqaanay, yusalli binnaas, dadkuu tujinayay. Qaala wuxuu yidhi fasaara alximaaru, dameerkii wuu socday, bayna yaday bacda saf, safafka qaar hortooduu maray. Uma lam yazal, uma nazala canhu, wuu ka degay, fasafa maca annaas, dadkii buu la saftay. Arrintan cid ku inkirta ma jiro. Marka sufuufta imaam ka dambayso sutradooda waa midda imaamka wey, ciddii horumarto waxba dhib amalo. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya wacumar naaqid وعمر الناقد قال وحيري وإسحاق بن إبراهيم عن ابن عيينة عن الزهري بهذا الإسناد، وقال وحيري والنبي يصلي بعرفة، نبي عرفة dadka ku tujinayay. Riwaayadda hore maxay ahayd? Bimina, tanna bicarafa. قال وحيري حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال وحيري أخبرنا عبد الرزاق قال وحيري أخبرنا معمر عن الزهري بهذا الإسناد ولم يذكر فيه منى ما شيء ولا عرفة ما شيء. وقال وحيري في حجة الوداع buu sheegay أو يوم الفتح، ama maalintii Maka la furanayo buu sheegay. Baabu manci lmaari bayna yaday lmusalli. Wallahu subxana wa.